Maalin inaan guuleysanayo. Waxaa intaan u sameynaya waxay ahayd inaan YouTube oo dhan faraha ka qaado oo social media faraha ka qaado, ilmahaas mustaqbal fiican aan u sameeyo. Gabadhaas darteeda rafaadka usoo martay, wax walba iigu soo sabartay, nimkeeda sumcad daro u keenay, macnaha maadaan inaan ka xumahay ma aha. Aniga ifka shan caruura ii joogto, cunugayga ugu weynna ma hadli karo.
Si fiican. Ma sidii nin raga oo wax isakay dhihi karaa kuula hadlaa, mase sidii nin oo dhiban oo garab u baahan inaan kuula hadlaa jeceshahay?
Walaahi sida nin rag ah wax iska kaa dhihi karo. Niyow, adiga qof waxaa la yidhi jooggaaga u jeedi waaye, jiifkaaga looguma daro.
Okay, good. Niyahow baaba, runta markaan kaala hadlo, aniga kula hadlaya aabbaan ahay.
Si fiican.
Raggana daawanaya.
Bal niyow, waxaa laga yaabaa inaad xoogaa aad wax cun aad ku samayso oo wax un kaa soo galaan oo berito aad ku gudbisid. Macnaha ani ma rabo ani intaan social media soo fadhiisto anoo oynaayo, anoo calaacalaayo, anoo video qaawan layga keenay, waxyaabo badan ilmahayga hadhow ma raba calaashaan aabihiina wuu sii waday waxaa in la dhaho aabihiina wuu joojiyey. Markii adinka da'daas marayseen, mustaqbalkan wanaagsan oo idinkaga tegey, markii wuu nool yahay ama wuu dhinto ama wuu xanuunsan yahay, wax un way imaan karaan. Waxaan rabaa isbeddel tayda ka duwan inaan samayn kara, inaan tuso, inaan dareensiiyo. Ma fahantay? Waa sababta mar walba ereygaas aan u dhaho, inaan dareensiiyo, inaan dartooda berita muuqaalada waa la duubaa. Markay arkaan muuqaalka xun inuu kasoo horbaxo, haddana mid wanaagsan anoo dhahaayo aabbaa ahay oo ilmahayga dartooda intaan u sameynaa markaan dhahaayo, berita markay weynaadaan oo kale, waxaan social media ku jira waa recording, wax baxaaya ma aha, mustaqbalka wax la daba taagan waaye. Waa fahanta soo maahan? Aniga hadda inta badan qofna ma aflagaadeeyo, hooyana ma caayo, qabiilna kuma xadgudbo. Just qofka besaan la kaftamaa. Waxaan ula kaftamaa waxay aan isleeyahay inta badan hadda qofka oo lala kaftamo oo leef walba markuu soo qabsado lugtiisa wax laga sheega aniga waayo, waana ku qanacsanahay. Ma fahantay? Qof aanan lugteeda wax ka sheegi ma lahan. Hal qof aan kaga xumahayna ma jirto, sababta markii lee caayaan ba aaminsanahay aniga inaan ansaxanahay, aan aaminsanahay. Waa halka meel aan ku fiicanahay baan isleeyahay baani maanta. Hadda waa i fahantay soo maahan, gariiqaan? Adi marka hadday aabba waa tahay, laakiin aabba oo aniga iga fiicanaad tahay, sababtoo eh maanta waddanka aad joogtid waa waddan ilmaha wax ugu qaban kartid. Adigana waxaa tahay qof Ilahay lixadkiisii, haddaa xataa shaqo kala weysid baa birac qabsan kartaa oo ku socon kartaa, laakiin ani ma samayn karin. Adi waxaa laga yaabaa inaad aqoon leedahay oo waxaa soo baratay oo xafiistaa fadhiista, xataa aqoontaada isku difaaci kartid. Anigana ma lihi.
Aqoon ma jirto.
Sababta xoga Ingiriis waa taqaanaa adi, laakiin an laba xataa Ingiriis kuma haddi karin.
Baabajey, qeyrada jooji, baabajey.
Qiiro maaha, si raganimaa kula hadlaa wallahi saaxiib, qiiro kulama hadlaayo, si raganimaa kula hadlaa aniga.
Jey, ari waa ku fahansanahay. Waxaan keli baa diyaarinaysaa, video baa diyaarinaysaa, waa ku fahansanahay.
Maya, maya, ada haddii ay kaa tahay, ada haddii ay kaa tahay lagu duuba gooni waaye.
Ama alaabteeda nagu
Maya, dad badan oo caan ah rag waxay dabada ku wataan oo wax duuba oo
Allah kaa weliwa. Aniga waa ku fahansanahay, aada kuu daawada, ari waa kugu xiranaya. Iga dhaaf maashaa ku doonta samaynaysa.
Ma isla way fahantamaya, isla way fahantamaya.
Yaa waa ku fahmay, iga dhaaf oo aniga xariifahay. Baabajey, ma maqle nin hadda saaxiibow, dad badan oo aan anigu ka mid ahay, Baabajey wuxuu noo sheega ma aaminayno, wallahi been maaha.
Si fiican.
Ani waxaa aaminsanahay Baabajey prank-i kugu samaynaa maanta dhan. Micnaha hadda markaa filimka aa meesha duurka jafaysay, gadaal xoogaa waa shakiyey. Marka saa indhihii kuu barreen aan arkay, macnaha dee nin duurgal aan hano waa ahay, duurka waa aqaanaa, xeerarkaas waa garanaa. Ada dhan qubays markaa weysid, qoraxda kugu dhacdo, kaneeca iyo balaayo bahalaa kaa cunaya xitaa meesha oo kaneeca cabala allergy kugu kaca.
Si fiican.
Xaaladaada markaa fiirshay, micnaha inaad been sheegayna xoogaa ila yara noqoto wax yar, laakiin intii hore aan kasoo dabcay.
Maya, Soomaalidu waxay tidahdaa beentaada badatay runtaada dambe u baasbaxdaa.
Make sure you grab
Ma aha, waa waxa aniga geystay. Qof walba waxaa la dhahaa wuxuu geystaa lagu abaalmariyaa.
Si fiican.
Aniga marka hore anaa iska kaftami jiray, iska cayaari jiray, dadkana waxay kala saari waayeen runteeda iyo beenteeda. Laakiin mar walbo qofka been le maalin walba ma sheegi karo. Mar marka qaar laakiin markay waqti hadalkaas runto kale ee imaado, qofkii ugu horeeyey oo markii hore beenta aad u sheegto runkaaga maleynaya, gadaalna ka ogaada inay been noqotay, markay runta aad u sheegtay xataa ma aamina, wuxuu isleeyahay waa been.
Okay, Baabajey, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Weydii.
Adiga Xasan Toob, Xasan Toob ninka la yidhaah.
Si fiican.
Iyo adiga.
Haddii la yidhahdo qof baa Soomaalidu aaminaysa, yaa isleeda way aaminaysaa?
Xasan Toob.
Xasan Toob baa isleedahay?
Ha.
Okay, good. Okay, gobolka Banaadir markaad joogteen, adiga Xasan Toob, yaad islaheed bulshadu wax ay la yaabaan oo waaliya u soo bandhigaa labadiin?
Aniga.
Okay, adiga ma maana arkaba adiga adoo Taliya Laandheere waraysanaya Xasan Toob. Waxaa aragna Taliya Laandheere oo cabsi cabsiyo.
Eera maxay tahay? Khabriyaan bagalay bani, maxaa dhiman ba adig?
Aniga filinka khamriga ma daawan moogta ilaa hadda, dhagahayga dhegta le ka maqlaa.
Ah, anaabi isduugiye, maxaa kaloo dhiman bas? Qof la wareysayo maxaa ka rabtaa? Anaabi isduugi.
Waxaas yaa kugula taliyey, saaxiibo? Muwada la taliyaal lahayn?
La taliya mali. Fiir, horta aqoon la'aanta waxa waaye iftiin la'aan markii la dhahay been ma aha. Qofka hadduu aqoon leeyahay, aqoonta way celisaa. Laakiin markaa fiirinaysid oo keliya intay wax kaa soo geli karaan oo aadan fiirinin waxaan aad samaynaysid maxaa kaaga imaan karo, dhibkeeday horta leedahay.
Si fiican.
Qofka markii waarid uu yahay oo xoogna uusan wax ku dhacsan karin, calaashaan xamaali inuu galo, intuu qalin qaato meel fadhiistana aan wuxuu qora aan saxiixi karin oo haddana aqoon waxba aan ku qaadanaynin, oo ay tahay maskaxda in la maalo, calaashaan wax la curiyo, fikradda meel khaldanay mararka qaar kula gelaysaa. Marka ani barnaamij anoo YouTube ka raadinayo, challenge aan sameeya kan iyo waxaas dhahay, Soomaalida kan cid samaysay ma lahan, yaa lagaaga horumarin. Haddaa samaysa, waxaa laga yaabaa inuu kuu noqdo kaleete sida speed oo kaleete iyo dad oo micnaha challenge fiican ay kuu noqonayaan isdhahay marka bas.
Baa kana dhicid oo aad joogtid ma weyde?
Qof kala, bismillah, Captain Bara markaan u sheegay, 3 ber gurigeyga ma imaanin.
Wallaahi.
Waxaan dhahay challenge oo qabri la gala ayaan sameynaynaa, orodko orda guriga 3 ber ma imaanin.
Kabtan Baara waa kaa diiday?
Ah, Idrisna waa jiranooba ii keenay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hay, saaxiibada hadda ma isku fiican tihiin, Kabtan Baara iyo Idris iyo?
Dadkaas weligeen iskuma xumaanayne. Marka kadib waa fikiray, waxaan dhahay hadda adi ab aa samaysid ka warahay sanduuqaan soo qaad. Sanduuqa marka see loo sameeyey waayo, sanduuqii waxaa loo sameeyey qofka gaalka marka inta kii dhugurudayo camal. Ana marka waxa markaa matalooyin, waxaan u matalooyaa sida iyagu u sameeyaan camal, hataa wax maka bedelooyin. Miyay maqashaa?
Ababa, ha ha.
Nin guddoomiye igu qaalayna waa isoo wacoya oo TikTok dhan in looga baxna mudan oo meeshaan igu haayo. Marka waan kuusoo gaabinaa. Kadib waxaan sameeyey hooshiyaan gudagalay. Waxaan dhaha marka Muqdisho dhexdeeda kama samayn kartid, wax suurtagalaya ma aha. Ka waran haddaa baadi aadi? Baadiyaan aada. Marka cidaan u martinay, ciddiyaan meesha ugu sheekeysanay. Marka ciddii iyaga ma fahansano, isleeyihin waxaan uu qodanayo iyo waxa uu lagu duuba isleeyihin kaamirada wixii ba la yaaban yihiinba, ilmihiiba socodkeygay ba la yaabanaayeenba, xoolihii ilmihii raacayeen. Marka ani socdo socodkeygay soo daba socdaan bana iyadii caawiyeen. Sanduuqii markaan meesha gashtay, odayga markaasas ba yaabiba, aryaa waxay tahay halka jiiska waa isduugo waayay ama maha noogu dhintaa nala qabsadaa arma sugaan dhahay adiga anaa barnaamijkan kasa maya ogolaa maayo. Dad ay ba lasku qabsada meesha. Markii laisku qabsaday aan marka dambe fahansiinay, fiidiyoogii caddaankii aan tusnay. Ah, aryaa halkaa haddaan fahmay waxuu sameeyhaa, waxay ii sameeyhayaan caddaanka sameey, aan ku aragnay sameey, inta usigta, inta usigta, waa galayna godkii. Bacdeen markaan galay oo kaamirada waxyaabo badanaa laga jaray ee aan dhahay carada igu shuba, aan midki wuxuu sameeyey marka caradii godkii marka sanduuqa geesoo ka duleelaa ilaan meel qofka meelo ka dheersada u baahan yahay. Ana oxygen ma haysto mogtahay, ilaa cara haddii lagu shuban dhibaa imaanayo. Caradiyaa marka uu zaa'id iigu shubano.
Si fiican.
Tan oo kaleet hadda anigoo socday 12 kilomitr camal la socday, qofaa markuu ximbaaraa, mar carabaa ku ximbaara, mar wiilo Soomaali ay ximbaarayeen. Qofka marka cabaar markuu socdo meesha dhiiqi waa laga dhacaa, waa ka dhacaya. Marka intaa jug ku dhufta feeraha ada jug badan ay soo gaarta adi.
Adiga maa lagu xambaaraya?
Ha, meesha mala ma dhawa keenta.
Niyow, marka Soomaalida adduunyada dadka caanka ah oo taalantiyada leh waxaa lagu wadaa jaakada madmadooba suuda ay wataan, gawaari waaweyn oo kor u qaadan oo kuwa dadka shacabka aysa wadanay wataan. Annaga niyow mahabaaraan ugu dhacay?
Ma annaga isxasadna? Ma duruufta Soomaali haysaana saamaysay? What's the problem? Maxaa jira?
Wallaahi horta Soomaali haddaan nahay, nin walba qubanihiisa qoorta ugu jiro.
Qof kasta asaas la
Aad baa ku salaamaa, Mursade. Haddii adigaan saaxiibo nahay, waa inaan ku socdaa ra'yigaaga. Haddii adiga ra'yigaaga aan qaadan waayo, anigana waxaa macquul ah sida aniga raba adiga inaa ii samayn weyso oo meel walba caqabad ah iga dhigtid.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, hadda aniga waxaan arkay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo Yurub soo galay, interviewga mar may maqashaa, saaxiib?
Haddaa ku maqlaa, siidaa.
Hadda may maqashaa?
Ah, siidaa.
Ah, interviewga markay rabaan inay maraan, dad kaleeta ka xog bixinaayo oo ka gudbinaayo waxaysan ahayn ama waxay hore usoo sameeyeen oo kaleeta. Soomaalidii isxaasideyso. Qofaa tusaale ahaan waxaa leedahay inaa ii turjintidaa rabaa maanta. Waxaa laga yaabaa qaabka adiga wax ugu sheegtay qaabaan ahayn inuu meesha ugu gudbiyaa laga yaabaabo.
Si fiican.
Mooye lacag hadii la dhaho dadka ugu horeeyaana, sadaqa hadii la dhaho dadka ugu horeeyaana annaga.
Si fiican.
Wax kasta waa iska saacidnaa, laakiin markii ay noqoto meelahan oo kale in la isugu imaado ama qofka uu kaa rabo wax ugu muhiimsan nafta, anagaa ku sameynaa, anagaa iska cabsananabo.
Horta ani sixir waxaa la dhacaya ma aaminsani baab. Mar walba waxaa lagaa rabaa inaad horta naftaada ku kalsoon tahay oo qofna inaada dulmin isku day.
100%.
Qofna qofku mutaada dabar caawi.
Maasha Allah.
Xumaanaya ma jirayaan adduunyada. Weligaa hami yeelo, yool iyo meelaad u socotid yeelo aseed. Dadka qaar ayaga qaladaad ay naftooda ka galeen dad kale ku eedeynaya.
500% tan ugu badanna haysta taas waaye.
Aniga eed aniga hadda fiiri, micnaha waxyaalaha ugu simbalsan, laakiin tusaale ma rabo tasoo gudbaa. Micnaha qof baa xaaladdu ka jajabaysaa, wuxuu eedeynaya qaraabadiisa.
100%.
Qaraabadaada adiga fiiri, adduunyadan macnaha laguma keenin in mataqaanaa adiga un lagu daba joogo, moogta. Dad waaweyn oo dadka ooyaya arkaani oo le cideen haa anigu ii aniga waxba lii dir. Wara maxaa qaldan? Maxaa waay ciddaada cidday ciddaada 20 jir ataa shaqo tagno. Haddaa aragtid inaysan sharaf iyo karaamo iyo midna ku weyn oo mataqa dhuunta lagu qoyi, walaale iska bax. Maxaa dhiboo jira? Waayo karaayi qof kaloo eedaynaaba, qof kale jeebkiisa waxa ku jiro shaqaystay oo shaqo tegey uuba eed korka ka saaraaba, u dacwoona uu leeyahay maanta oo dhan hebel aniga waxba ima siin, hebel waxba ima yeelin, hebel kan ma samayn, hebel mataqaana.
To waaye taas. Aniga inkastoo aan leega baranin inaan horta inta meel soo fadhiisto inaan qof iska caayo ama aan
Gabdhaha ku dhiiqaysata baabajiya intan dambe wax la Yurub saa u tagtay, dhiiqaa bilowday adiga xitaa.
Saas eh marka
Maalmahan waa dhiiqaysataa, saaxiib.
Dhiiqada kale ahee.
Maxaa la iska qaadaaba soo duubtay hees la dhahaye Yurubaan tagaani, maxaa laiga qaadaa tiri maal dhexdaas waa dhiiqaysanaa.
May, toos magu tegin, toos uma tegin. Taas waxay ahayd iska kaftanay ahayd, toos uma tegin.
Jaki ma wax ka qabtaa in any time lagu soo celi karo?
Ah, may, dada ay gaadee inta waa meesha ugu dambeysa ay dhaheen waaba joogtaaba. Marka heestaasaan isku duubay kadib hadda la ii sheegay in anytime la celin karo, heesta waaba ka bixiyeyba hadda.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sorry, maxaa laga wadaa?
Okay, raalli cad. Waxaan ku weydiiyey.
Dhagool baa isku bedeshay.
War Baba J, waan ku salaamay, saaxib.
Waa kaa qaadan. Waxaan muruqaaga miyaa lugteeda umaleynaa inaa qaadato be. Ku celiba gacanta saan dheh. Gacanta ku celi saan dheh muruqa. Gacanta.
Warka ku celi baa tiri Baabajey.
Maya, muruqa, muruqa, muruqa.
Ayo Baba J, ha igu mashquulin, anigu mashquulin, bismillah. Gacanta naga sheekaysa naga khamis.
Ana mashquul mu ku dhihin, ha igu mashquulin dheh.
Ha igu mashquulin, yes. Ay cibad.
Faro Maraykan waaya lii.
Ah, fara magab kan.
Naga dhaafe.
Laakiin waan salaamay.
Wallahi bilaa waa.
Shacabka Soomaalida waan
Malaala malaala, yarka waxaa waano codadka wuxuu soo qaataa oo dhifiq dhibka badan.
Lee, waa is aragnay Ohio. Lee, how you doing, man?
Allah mash saaxiib yuran.
See tahay?
Alxamdulillah walaal, fiicanta.
Lee, waa isla casheene.
Maaniga sameysa.
Oh, let's go.
Liya ku jira. Masanaa yaban.
500-taas yaa iska leh?